Afar jeer hadduu isticmaalay waxay ku tusaysaa shakiga wasaaradda, shaki baa galay ah qofka inuusan isticmaalin baa u caddaatay. Xogtiisa waxaa loo diray cidda shaqada ku lahayd ama kormeerka ahayd, dabagal lagu hayey, waxaana lagu soo ogaaday nambarka. Hal lambar haddii la hela waxay ku tusaysaa si caddayn ah in faldembiyeed dhacay. Waxaa ku tusaya dukumentiga iyo sawirka la keenay 40-ka doolari, waa caddayn.
Meeshu spare parts waaye, waxaa lagu iibiyaa alaabta ama qalabka mootofekoonta keliya. 100 iyo something agabay ka kooban tahay ama item, 15 ka mid a itemyadaasuu hayaa muwakilkeyga uu iibiyaa maalin walba. Spare partiska ma ahan qudaar ama adeeg maalin walba la gato. Customerka markuu yimaado wax gata, merchantiga waa isticmaal, dhaqdhaqaaqna wuu ku jiraa. Haddii dhaqdhaqaaq la'aan ay jiri lahayd, muwakilkeyga waa lagu eedeyn lahaa, waxaa lihi lahaa maba jira dhaqdhaqaaq. Laakiin dhaqdhaqaaqaana yar waa dood u baahan in customer muwakilkeyga la siiso uu maalin walba u gato. Wasaaradda customer haddii ku xirto maalin walba soo isticmaalo, waa in la helaa arrintaas.
Ugu sameeyey ama wasaaraddu ay kaga shakiday. Waxaa jira documenti dhaqdhaqaaq business report wasaaradda ay haysato, dadka la diiwaan geliyey waa la fiiriyaa, daily baa loo fiiriyaa. Waxaa kuu soo baxaya qofka inta jeer uu isticmaalay merchantiga. Afar jeer buu isticmaalay muddo 3 bilooda. Documentiga waa documentiga maxkamadda la wadaagnay. Marka afar jeer hadduu isticmaalay waxay ku tusaysaa shakiga wasaaradda, shaki baa galay ah qofka inuusan isticmaalin baa u caddaatay. Xogtiisa waxaa loo diray cidda shaqada ku lahayd ama kormeerka ahayd, dabagal lagu hayey, waxaana lagu soo ogaaday nambarka. Hal lambar haddii la hela waxay ku tusaysaa si caddayn ah in faldembiyeed dhacay. Waxaa ku tusaya dukumentiga iyo sawirka la keenay 40-ka doolari, waa caddayn. Laakiin waa shakigana maxaa dhaliyey? Shaki baa jiray. Shakigaa si loo caddeeyo goobtaa la tegey, caddayntaana laga helay. Taasi waa wax dhammaystiran, waa meesha baaristu ka bilaabatay, kadibna keenay ilaa in maxkamadda horteeda la yimaado.
Hadday timaado dood ah, mudane guddoomiye, mudane garsoore, isticmaalka merchantigan ama dhaqdhaqaaqa lacageeda soo galayaa yaraay, waxay ku xiran tahay meesha dukaanka uu ku yaalo, dukaanka alaabta saaran iyo badeecada la gadaayo iyo customerka uu helo. Meeshu spare parts waaye, waxaa lagu iibiyaa alaabta ama qalabka mootofekoonta keliya. 100 iyo something agabay ka kooban tahay ama item, 15 ka mid a itemyadaasuu hayaa muwakilkeyga uu iibiyaa maalin walba. Spare partiska ma ahan qudaar ama adeeg maalin walba la gato. Customerka markuu yimaado wax gata, merchantiga waa isticmaal, dhaqdhaqaaqna wuu ku jiraa. Haddii dhaqdhaqaaq la'aan ay jiri lahayd, muwakilkeyga waa lagu eedeyn lahaa, waxaa lihi lahaa maba jira dhaqdhaqaaq. Laakiin dhaqdhaqaaqaana yar waa dood u baahan in customer muwakilkeyga la siiso uu maalin walba u gato. Wasaaradda customer haddii ku xirto maalin walba soo isticmaalo, waa in la helaa arrintaas.
Maya, nambarka hadda oo lagu eedeynayo nambarkaasiti yar aan adeer u ahayaa leh, waa fahmay. Waxaa wada shaqeyn way naga dhexaysay oo waa arrinna waxa u diri jiray, isna wuu isoo diri jiray. Anaa iskale kaas.
Adaa iskale soo maa?
Ha.
Lambarkaas wuxuu lambar kale waxaa kuu soo diraa lacag $40 oo ah 7150666.
Isla ana kale waayo oo waxaa Ha, waa kasaa.
Lambarkaas ma taqaan? Haye, yaa iskale?
Yaraan adeer u ahaya iskale.
Lambarkaan uu leeyahay?
Ha.
Haye.
Waxaa saas waay, waa cilaaqaad way naga dhexaysa. Anigu waa u diraya nambarka, aniga lacagtaas oo isoo dira keliya ma aha, mid ani aan u diray xataa waa laga heli karaa.
Haye, oo lacagaa u diraysa?
Ani aan u diray, haa.
Haye, sharci ahaan lagu qori miya?
Waa lagu leeyahay. Culeyska ugu badanba meesha iga haysta taas waay. Warqadda TTC da markay oo leedahay jaro maalmo waxay ku aadanayd ani aan waxba gacanteeda ku jirin. Marka aan cudur daatana meesha ee cusubtaa aan u sheegay, waa layga soo fasaxay. Kadibna dib ma ugu naqanin, wax ugu imaadana ma jirin. Marka ugu wardambeysay oo waxaan arkay iyadoo lee soo wacay oo lee dhahay waa lagu wacaa. Waxaa isoo dooneen niman ayaan dhan dukaanka usigoo sidaas u xirnaay. Waxay dhaheen ayaantan dhan aan kugu soo naqanayna, intee jirtay? War waxaana aniga xoogahoo barnaamijka ugu furfurnaay ee maxaa darnay, waa lagu baahan yahay, soo baxay. Sidii aan isku soo raacnay, xeer ilaalintii aa lagaa wacaa leedhahay, sidii aan ku imaaday. Taasna wixii nidaam qaldame waxaan diyaar u ahay inaan saxo warqadda TTC da iyo waxyaalahaas.
Waxa ay tageen oo keliya waxaa waaye nambarkaas isticmaala, nambarkan qofku inuu isticmaalay inuusan isticmaalay yaa la rabaa in ashyaadan la isticmaalay in kale. Hadduu dhaho qofkii waa isticmaalay, waxay ahayd inay rumaystaan hadduu dhaho waa isticmaalay. Ma ahayn laakiin in la soo qaado number ka mida dadkii dukaanka ama joogay ama dadkii xigtadiisa ahaa asaga la mid ahaa, ma ahayn inay nambarkiisa keenaan ay ku eedeeyaan isla goobtii.
Waxaan u arkaa aniga waxay tahay dhammaan inaan la keenin caddeymahaas.
Fadhigan halkan ayay kusoo afmeertay si waafaqsan qodobka 119 faqradiisa shanaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Galkan maxkamaddu waa soo mudaynay, go'aan ayayna ka soo saari doontaa insha Allah, dhinacadeena soo gaara. Fadhiga maxkamaddana halkaas soo nogoysay, waana mahadsantihi.